Soomaaliyeed mar kale ugu hambalyeynayna insha Allahu in mataqaana miirka uu soo noqday, siyaasaddii qariska tuurnimada laga soo noqday oo miiskii wadahadalka dib la isugu soo noqday. Waxaan bogaadinaynaa tallaabooyinkii hadda u dambeeyey ee ma aragtay ra'iisul wasaaraha uu qaaday, dhammaan qeybaha mataqaanaa siyaasadda Soomaaliyana ay ku taageereen shirka mataqaanaa Muqdisho ka furmay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in ummadda Soomaaliyeed guul uga soo hooyato, oo dabcan wax la wada og yahay oo la isla wada ogol yahay meesha ay kasoo baxaan, natiijo ummadda u aadana ay kasoo baxdo. Diidiilo fiican ayaa muuqata ilaa hadda. Waxaanse rajeynaynaa qodobo iyo waxyaabihii shirkii hore fashiliyey in laga ilaaliyo, la iskana ilaaliyo, dadka laga wada qeybgeliyo, dhammaan tabashooyinka laga doodo oo miiska mataqaana lagu wada hadlaayo lagu xaliyo ayaan rajeynayna insha Allah.
Waxaad moodaa in shirarka hore xoogaa uu ka xamaasad badan yahay, sidoo kale siyaasiyiintana oo adi baad ka mid tahay rajo wanaagsan ayaad muujinaysaan. Muxuu kaga duwan yahay shirarka hore ee Dhuusamareeb iyo Muqdishoba ka dhici jira?
Wuxuu kaga duwan yahay marka koowaad, waxaa soo dhammaaday dhammaan iskudayadii doorasho boobka ayaa soo dhammaaday. Waxaa soo dhammaaday iskudaygii mataqaana ahaa in dalka la geliyo qalalaase, ayadoo la isku dayayo in mudaxileedka hay'adaha dastuuriga sida madaxtooyada iyo baarlamaanka lagu darsado ayaa lagu soo hungoobay. Dhammaan iskudayadii ahaa in hal qolo ama hal dhinac ay isku samaystaan mataqaanaa inay xafiiska joogaan, noocay doonta ha ku dhacdee, ayaa soo cidlaaday oo maaragtay lagu guuldaraystay. Miiskii wadahadalka ayaa dib loogu soo noqday. Waxaa ka maqan oo shirka aad mataqaana ogtihiin ummadda Soomaaliyeedna in odaygii madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka maqan yahay. Sidaa darteed ayaa meesha rajo fiican laga muujinayaa, maadaama uu asaga ka maqan yahay, loona ogaa inuu asaga yahay qofka si uu kursiga usii joogo wax walba mataqaanaa u sameynayay. Marka rajada weyn aniga ii muuqata waxay tahay in Soomaalida kol haddii dadka oo dhan wada rabaan doorasho, waxyaabaha la isku haysta laga wada heshiin karo. Laakiin tookadii hore, intii hore oo dhan doorasho lama rabin. Waxaa la rabay hal dhinac in mataqaanaa ay kursiga ama si sharci darraa ku joogaan ama si sharci darraa ugu soo noqdaan. Marka taas ayaa rajada ugu wanaagsan keenaysa. Laakiin weli dabcan mataqaanaa Soomaalida waa iska waa shida badan, laga yaabaa dadka hadda wada hadlaya naftooda inay mataqaanaa caqabad kasii dhacdo. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa odaygii hore, madaxweynihii hore naftiisa inuu isku dayo inuu mar kale mataqaanaa saameyn ku yeesho dhinacyada. Intaasoo dhan waa caqabado kale oo imaan kara, laakiin hadda aad iyo aad ayaan ugu rajo weynahay in sidii hore si ka fiican natiijo ummadda u aydo ay kasoo baxdo insha Allah.
Waxaa ka maqan madaxweynihii hore oo keliya. Waxaa hore looga cabanaya inay ka maqan yihiin Somaliland inay matalaad ku yeelato, sidoo kale midooda musharaxiinta inay qayb ku noqdaan, intaba kuma jiraan. Weli caqabaddu way taagantaha, ma la dhihi karaa?
Dabcan qodobadii markii hore mataqaanaa la rabay in laga heshiiyo weli sidooday u taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa in mataqaanaa qaar ay sii xalismeen oo ay ka mid tahay arrinta amniga, oo dabcan hadda already uu madaxweynihii hore ku wareejiyey xukuumadda xilgaarsiinta ra'iisul wasaare Roble. Laakiin arrimihii sidii bay u taagan yihiin oo arrimaha ay tahay in laga wada hadlo weli waa taagan yihiin. Laakiin waxa aan ka wadaa ayaa ah in kol haddii gacmo nadiif ah oo doonaya inay mataqaanaa wax xalliyaan isu tanaasulaan, isu yimaadaan, in la xallin kara ayaan rajaynaynaa. Soomaalida hadday mataqaanaa si daacada u wada hadasho, qof walba meesha qaladka uu ku socday marka uu mataqaanaa arko oo la doodo oo la isqanciyo, waa laga soo wada noqonayaa. Marka rajada ugu weyn waxa ay tahay in issueskii ama arrimihii la isku haystay oo ay ka mid ahaayeen mataqaana arrinta Somaliland, oo ay ka mid ahayd mataqaanaa tangado iyo dhammaan gudyadii, wixii dabcan dowladda iyo mataqaanaa ay isku adkeynaysay oo ay rabtay inay ku shubatana meesha ay ka baxayso. Cidda kale ee maaragtay ayada nafteeda isku dayeysay inay xujaysana mataqaanaa ay dib usoo noqon doonto. Marka meel dhexdhexaada iyo soomaalinimo la isugu imaan doono, xaqiiqada la wajihi doono. Dabcan hadda mataqaanaa qaab muuqaaleedka siyaasadda Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay, kol haddii mataqaanaa odaygii uu kusoo fashilmay jidkii qarjeexda ahaa ee uu asaga ku socday.
Ma la dhihi karaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday weli faragelintiisa meesha kama maran, maadaama dad fikradihiisa weli xambaarsan ay la qabay fadhiyaan, sida saddex madaxweyne maamul goboleed iyo kii gobolka Banaadir intaba?
Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa aanayse dhicin oo ay dadka noqdaan dad madax bannaan, arrinta Somaliland ayaga gudahooda ay ka wada hadlaan, ay ka heshiiyaan. Sidoo kale mataqaanaa arrinta oo gobolka Gedo loo madax banneeyo dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee Jubbaland. Arrinta gudyadana ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabo guddiyo ka tarjumaya nidaamka iyo xeerarka dalka u degsan, gaar ahaan dastuurka iyo xeerarkii mataqaanaa baarlamanku ansixiyey. Kol haddii intaas mataqaana ay dhacdo, dabcan sabab mataqaana la isugu dhejiyey ma jirto. Waa isku daygaas waa socdaa, waana dareemaynaa inuu socon doono, laakiin ra-iisul wasaaraha waxaan ka rajaynaynaa inuu doorkiisa qaato, aan gadaal wax looga mayrin, oo ma aragtay dadka ka gadaaleeya ee isku daya inay wax fashiliyaan aanu mataqaanaa dheg jalaq u siinin, oo danta ummadda Soomaaliyeed u hoggaansamo. Dowlad goboleedyadana sidoo kale ama ha taageeraano mataqaanaa nidaamkii hore ee waqtigiisu dhammaaday, ama mataqaanaa ha kasoo horjeedaane, in danta Soomaaliyeed loo wada tanasulo oo arrintana si soomaalinimo looga wada hadlo oo la isu tanasulo ayaan rajaynaynaa. Rajada noogu weyn ayaa taa
Madaxweyne,
dadka hadda meesha wada fadhiya, ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo, ay rajeynayaan inay mataqaanaa natiijo wax ku ola kasoo baxdo, la isuna tanasulo, in oo carqalad dibadda aanay mataqaanaa ka carqaladaynin ayaan rajeynayna insha Allah.
Waxaan ogsoonahay in shirarkii hore ay mari weysanaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, weliba madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, inta badanna shirarka iyaga dartooda u fashilmayay. Markaan ma laga yaabaa in